Ciidamada booliiska ee magaalada Qardho ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriye kala duwan, sida warkan magaalada Qardho uu kaga soo diray wariye Maxamuud Nadiif Shire.
Abshir Maxamed Cabaas, taliyaha saldhigga degmada Qardho, ayaa maanta soo bandhigay waxyaabo maandooriyaala oo uu sheegay inay kusoo qabqabteen iyadoo la isticmaalayo laguna cabayo gudaha magaalada Qardho. Shan qof ayuu sheegay taliyuhu in lagu soo qabtay, qaarkoodna ay yihiin dad ka yimi qurbaha iyo dhalinyaro. Abshir Maxamed Cabaas, taliyaha saldhigga degmada Qardho oo la hadlayay warbaahinta, waxa uu tilmaamay inay maxkamadda u gudbin doonaan dhammaan dadkii lagu soo qaqabtay maandooriyaasha.
Magaalada Qardho waxaa ku soo batay cabidda xashiishka iyo ganacsiga xashiishka. Maandooriyaashu iskuma jiraane, weliba xashiishka noocyadiisa kala gedisan. Waxaa magaalada waayadan kusoo qulqulayay oo xogo dheeriya naga soo gaareen in magaalada laga furay meelo goobo ganacsi lagaga ganacsanayo xashiish iyo waxyaalo kaloo laisku dardaray oo la qasqasay oo ay cabayaan dhallinyaradu. Dadka hadda xiran, maxaabiista hadda aanu kusoo qabanay, waa tiro shan qof ah, tiro shan ah wey, waa shan rag ah. Shantaa rag waxaanu jecel lahaa insha Allah inaanu geyno maxkamadda si loogu caddeeyo, loogu qaado kiiska ay leeyihiin. Waxa weeye wayna ka ganacsadaan, wayna cabbaan. Gabdhihii yaraa bay halleeyeen, dhallinyaradii bay halleeyeen. Culimmada waxaan leeyahay masaajidada ha laga hadlo, khudbadaha lagu soo qaato. Waxaan waa fisuq, fisuq dhabtahay waa kaas waxaan kusoo qabanay. Marka waxaan leeyahay u digayaa cid alle ciddii lagu qabto iyadoo ka ganacsanaysa, waxaan ballan qaadaya Ilaahay hortii iyo shacabkayga uga ballan qaadaya inaanu geynayno sharciga lana tigsanayno wax kasta oo mataqaanaayey xaqa u leeyahay inay maraan baan ballan qaadaya.
Ma aha markii ugu horreysay oo Qardho lagu soo bandhigo waxyaabaha maanka dooriya, balse arrinka ku cusub ayaa ah in dhalinyaro lagu soo qabqabtay maandooriyaasha, sida uu xaqiijiyey taliyuhu. Waxa uuna sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka ay ku heleen xogta la xiriirta in maandooriyaashan lagu hayo qaar ka mid a xaafadaha magaalada Qardho iyo sida ay kusoo qabqabteen.
Xaafadda waxaan ku tagnay nin iyo alaabtiis baan ugu tagnay. Guriga haddaan ogolnay, ninkaasaa dhex jooga, qol buu ku jiray. Wuxuu haystay oo qaybna u shidnayd oo cabayey, qaybna uu haystay kuwan kuwa ka mid ah buu haystay. Gurina nin kale aan ugu galnay, qayb ka mid ah waxaan kasoo qabanay iyo xashada qayb ka mid ah. Gurina waxaan u galnay niman dhalinyaraa bay ahaayeen, laptop baa u shidnaa, laptopka filmaan bay ka daawanayeen. Saddex nin bay ahaayeen, qol bay ku jireen. Waa riboodka waa soo helay, ribood baanu helay. Waxaanu ku aadnay meesha, ribood aanu hayni bay war noo yimi oo na soo gaaray, xog aanu haysanay bay ahayd. Haddaanu tagnay goobtii, saddexdaa guri wey magaalada ku kala yaalla, xaafada magaalada ku yaalla, Qardho ku yaalla. Way fadhiyeen markaa, way cabayeen, kuwana way gadayeen. Lacagta arkaysaan waa lacagaha laga gado bahasha weeye. Duubka yariiska ah waxaa la siiyaa 50,000 ama 35,000, $3, $3 iyo bar baa la siiyaa. Marka duubduub bay ahayd lacagta hortooda taale. Saddexdaa nin oo dhalinyarada kama qasnayn, bahashana waa u shidnayd, kana hor yaallay, wayna cabayeen, way ku daminayeen, laptopna way dhegeysanayeen. Qaybtood waxaa u xiraa jaandiga ay arkaysaan, silsiladaasaa u xirayd, surka ugu xirayd, qaybtood baa ugu xirayd. Marka niman noocaasay ahayn, qurbahayna ka yimaadeen qaybtood.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.